We are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qiratay in qaab darro iyo si bahdilaad ah loola dhaqmay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh ee Addis Ababa ku sugnaa. Ciidamo Itoobiyaan ah oo muddo hal saac ah jidka ku hayay Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa. Midowga Afrika oo ka aamusay dulmiga Itoobiya kula kacday Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyay Xasan Sheekh oo dalkiisa dib ugu soo laabtay ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qiratay in qaabdarro iyo si bahdilaada loola dhaqmay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa mar kale muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn loogu bahdilay safarkiisii Addis Ababa uu ku tegay. Waxaana la sheegay in madaxweynaha xitaa uu ka badbaaday isku day dil marka la fiiriyo dhacdooyinkii maanta ku qabsaday Addis Ababa, sida bahdilaada leh ee Xasan Sheekh Maxamuud loola dhaqmay iyo in muddo 50 daqiiqo ku siman uu ku sugnaa qeybta VIP da ee garoonka Addis Ababa, haddana loo diiday inuu ka duulo madaxweynaha magaalada Addis Ababa. Arrintan ayaa mar kale muujisay bahdilaad weyn oo loo geystay madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo bahdilaadan ay ahayd wixii ay ka digayeen siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaareysay isku day ay dowladda Itoobiya sameysay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh uga hor istaagto inuu ka qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: tallaabadani waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, uguna sii darane dhammaan dhaqamada aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani wuxuu ku biirayaa liiska sii kordhaya ee falka guracan ee ay ku kacaysay dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maadaama Itoobiya ay martigeliso xarunta Midowga Afrika, ay dowladdeeda iyo hoggaankeeda waajib ku yihiin in ay si isku mid ah ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyayaasha Afrikaanka ah. Midowga Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Si kastaba, haddii ay dowladeedu ku guuldareysato in ay sharafta iyo mas'uuliyaddaasi ku ilaaliso qurxintii loo baahnaa, waxaa lagama maarmaan ah noqon doonta in Midowga Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Annaga oo cambaareynayna ficilka aan sharciga ahayn ee Itoobiya, waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay si degdeg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo, madax bannaan oo ku saabsan falka foosha xun, iyadoo la raacayo habmaamuuska ururka, ayay tiri dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa go'aansaday inuu ka qayb galo shirka Midowga Afrika inkastoo xiisadda ay kala dhexeyso Itoobiya, si uu Midowga Afrika u horgeeyo kiiska Soomaaliya ee ka dhanka ah xukuumadda Addis Ababa oo heshiis sharci darro ah la gashay maamulka Somaliland. Wuxuu mar kale ku celiyey madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka hadlayay ama la hadlayay suxufiyiinta inuu ka xun yahay in Itoobiya ay isku daydo inay qiil u sameyso heshiiskii ay la siixatay Somaliland. Itoobiya waxay doonaysaa inay dhulka ku qaadato ama ka qaadato Soomaaliya. Waxayna Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib bahdilaad weyn oo loo geystay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xabashada markasta ahi waxay doonayaan bahdilaadda iyo sidoo kale in ay dibindaabiyeeyaan ee dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi raba in awood iyo xeelad intaba ay ku qaataan dhulka Soomaaliyeed. Dhanka dowladda Itoobiya waxay sheegtay in wafdiga Soomaaliya ee Addis Ababa jooga ay diideen ciidankii in ilaalinayay ama ilaalada u ahaa ee loogu talagalay, maadaama madaxda shirka Midowga Afrika timid ay dowladda Itoobiya mas'uul ka tahay amnigooda. Warkan ay hadda Itoobiya saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in maanta ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh ay damceen inay hubkooda la galaan gudaha xarunta shirka Midowga Afrika, taasoo markii dambe laga hor istaagay, sida ay ku dhawaaqeen goordhow dowladda Itoobiya oo iyadu soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso wixii maanta ka dhacay Addis Ababa.
Waxa dhacay waa bahdilaad iyo sumcad darro weyn, waana wixii looga digayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa maanta xarunta Midowga Afrika ku tegay maanta gaarigii uu saarnaa Madaxweyne Geelle oo uu la raacay markii uu la hadlay Xasan Sheekh markii buuqa siyaaday Itoobiyaankana diideen inuu baxo, taas oo noqotay arrin xasaasi ah. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ka jawaabayay warka bahdilaadda lagu sameeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay inay dowladdiisu mas'uul ka tahay amniga madaxda Afrika ee tagay shirka Addis Ababa, ayna si fiican u soo dhoweeyeen wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh, hase yeeshee ay garab martay Soomaaliya hanaanka amni sugidda ee African Union iyo Itoobiya ay mas'uul ka tahay ama mas'uulka ay ka ahaayeen. Sarkaalka Itoobiya ayaa BBC Africa u sheegay in ay ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh isku dayeen inay hublo galaan xarunta Midowga Afrika, ayna taasi diideen sida uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kasoo degay Muqdisho kadib markii uu kasoo carooday shirkii Addis Ababa ee uu maalmo ka hor ku sheegay kuwo muhiim ah markii loo diiday inuu ka baxo hoteelka Addis Ababa. Saacadahaas oo adiga la baahin doonaa shir jaraa'id oo uu madaxweynuhu kusoo qabtay xarunta Midowga Afrika oo uu arrimahan kaga hadlayo. Madaxweyne Xasan ayaa caddeeyey in wafdi Itoobiyaan oo sare oo Hargeysa tageen oo ay ka shaqaynayaan ficilo ka dhan ah madaxbannaanida Soomaaliya, halka Villa Soomaaliya ku mashquulsan tahay dastuur la isku khilaafsan yahay. Maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Itoobiya ku sheegay cadow Soomaaliyeed, laakiin socdaalkiisii shalay ayaa ahayd dhacdo la yaab ku ahayd dadka darsaya arrimaha labada dal u dhexeeya ama la socda. Waxayna hadda u muuqataa bahdilaadii loo geystay madaxweynaha Jamhuuriyadda in hadda Soomaaliya ku baraarugtay, waxayna Soomaaliya qiratay bahdilaadda Itoobiya ku samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna shaacisay wasaaradda aan wasiirka lahayn ee arrimaha dibadda inay xadgudub samaysay Itoobiya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa bilowgii toddobaadkan markii uu tagay Addis Ababa la bahdilay, ha yeeshee uu qarsaday, balse waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh in la bahdilay qarsan waayey wasaaradda arrimaha dibadda oo shaacisay in 50 daqiiqo madaxweynuhu ku sugnaa qaybta VIP da ee garoonka Addis Ababa, isagoo caraysanna uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in markay fashilmeen isku day dhinacyadu ku doonayeen in is-aragyo gaar ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex mara, ayaa wafdiga diideen inay aqbalaan maamuuska amni sugidda Itoobiyaanka, taas oo iyana kaliftay in Madaxweyne Xasan ilaalada loo xilsaaray ay Itoobiyaanka diidaan in keligiis aado xarunta Midowga Afrika, taas oo sababtay in hub ay iskula baxaan ilaaladu. Madaxweynaha ayaa xarunta African Union ku yimid baabuur uu saarnaa Madaxweyne Geelle oo isagu si nabdoon u soo dhoweeyey madaxweynaha, gaarigiisana kusoo qaaday. Isku day dil ayayna tani u muuqataa inay tahay tallaabada Itoobiya ay qaaday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.